Waxaa jiray aan ku maqnayn aniga iyo maareeyaha guud hay-adda duulista rayidka Soomaaliya safar shaqo oo aan ugu maqnayn magaalada Rabaad ama caasimadda dalka Morocco, halkaasoo uu ka dhacay shirka ay leeyihiin hay-adaha duulista ee Jaamacadda Carabta, oo ay kasoo qayb galeen 21 waddan oo xubno ka ah, maxaa la yidhaha, ka ah Jaamacadda Carabta hay-adahooda duulista. Marka shirkan wuxuu ahaa shir saddexdii sanaba, wuxuu kamid ahaa qeyb saddexdii sanaba mar la qabto, oo saddexdii sanaba ay lagu doorto qeybaha kala duwan ama guddiyada kala duwan ay leedahay hay-adda duulista Carabta. Marka run ahaantii wuxuu ahaa shir aada muhiim noogu leh. Waxaan wada ogsoon tihiin inay Soomaaliya ay rabto in la soo wareegtay qeybteeda duulista hawada dhowrkii sano oo lasoo dhaafay. Marka si ay uga mid noqoto oo u jiro oo aan u ahaano waddan la yaqaano oo ka mid ah ama ka tirsan hay-ado kala duwan, hadday yihiin kuwa internationalka oo guud oo ay kamid tahay hay-adda caalamiga ah ee duulista rayidka loo yaqaano ICAO, iyo hadday ahaan lahayd kuwa kan Africa iyo kan Carabtuna qeyb kamida weye. Marka muhiimad weyn ba u leedahay dal kastaaba inuu hay-adaha uu xubnaha ka yahay inuu xubin buuxda ka noqdo. Shirarka loo tagayaana muhiim ayay u yihiin si mar kastaba loo ogaado oo aadan ka maqnaanin xubinnimadaada. Marka run ahaantii markii ugu horreysay qeybaha kale waxaa lagu qabanaya waxaa kamid ahaa waqtiga doorasho oo lagala doorto guddiyada kala duwan. Markaan kan wuxuu ahaa kii shirkooda 26aad ayuu ahaa. Waxaa ku fadhiyey oo guddoomiye ka ahaa markii hore dowladda Kuwait. Marka qaab waxay u dhaqmaan loo yaqaan alphabetic order, oo maaha kaas asagu guddoominimadu kuma timaado doorasho kuma timaado. Marka Kuwait oo CAF waxaa ku xigay oo hadda la wareegtay guddoominnimadii Lubnaan oo kaafka laamka ku xigay ah. Marka waxaan umalaynaya anaka intaan ka maqnayn ayuuna soo dhaafa saadkii oo xilligeenin oo maxaa la yidhahdaa guddoominnimadii anaka inuuna soo dhaafo. Waxaan sugaynaa tan dambe haddii Ilaha yidhaahdo markaynu soo gaarto inaan qaybteeda aan ka qaadan doono. Marka run ahaantii safarkaan aan tagnay waxaa markii guddiyadii kala duwanaa la dooranayay, hadday ahayd qaybta navigationka iyo qaybta loo yaqaano safetyga iyo kan securitygaba. Marka wadamo kala duwan baa u tartamayay. Marka anaka tartankeena waxaa qaybtan ka tartanka u galnay waxay qaybta securityga, ayadana xubin buuxda ayaan ka noqonay, oo markii ugu horreysay waxaan isleeyahay Soomaaliya inay hay-ad weyn oo aviationka waqti dheer inay xubin buuxda ka noqoto ayay ahayd howl run ahaantii aan kusoo guuleysanay. Sidoo kale waxaan rabnaa haddii Ilaha yidhaahdo kuwa kale oo ku xiga oo shirarka kale oo caalamiga ah oo tan internationalka ah oo guud ha ahaato ama kuwa kale oo loo maxaa la yidhahdaa areadii regionkaaba inaan qeyb buuxda aan ka qaadano. Marka waxyaabaha muhiimka aad looga hadlaya waxaa kamid ah sidii loo hagaajin lahaa iyo wada shaqeynta ka dhexaysa wadamada Carabta aviationkooda inay wada shaqeyn yeeshaan, in maxaa la yidhaahdaa kuwa kale ay ka horeeyaan, in maxaa la yidhahdaa inay u sameeyaan ama la iska kaashado noocyada kala duwan oo ama tababarada ha ahaato ama wixii khibrad iyo la isku dheeryahay in looga kala faa'iideeyo si ay u leeyihiin oo u yeeshaan xiriir isku xiran. Maxaa la sidaan wada ogsoonnahayna hadda waxaa aad iyo aad sanadkii lasoo dhaafay, labadii sano lasoo dhaafay, mushkilo guud oo caalamka ka jirtay ay ahayd qaabka COVID-19 uu maxaa la yidhahda ugu geystay dhibaatooyinka faraha badan ee adduunka oo dhan, aviationkuna oo qeyb weyn ka ahaa waxyaabaha uu geliyey hakadyada iyo mushkilooyinka faraha badan oo uu keenay. Sidaasna ayagana inay si wadajir ah ay isaga qeyb wadajir uga imaan lahaayeen oo sidii ay isaga kaalmaysan lahaayeen hawadoodu inay ama maxaa la yidhahdaa wadamada Carabta aviationkooda ama hay-adahooda duulistu inay xiriir joogto ah oo dhow inay samaystaan. Marka run ahaantii kulamada noocaana waxay kor u qaadaysaa markasta, waxay kor u qaadaysaa, hagaajinaysaa hadba heerka aad ka joogtid oo adduunka uu kuu arkayo. Marka run ahaantii waxaan isleenahay kulan wuxuu ahaa aad u wanaagsan, waan isleenahay waxyaaba fiican, guulo badan oo la taaban karo oo wanaagsan ayaa ugu jirtay dalkeena Soomaaliya. Waana waxyaabahan rabno inaan hormarino oo aviationka Soomaaliya ama hay-adda duulista Soomaaliyeed hadday ahaan lahayd gudaha oo localkaana si wanaagsan inaan uga hirgelino.
Si aan u noqono naloo aqoonsado inaan nahay wadamada meelaha ugu fiican jira uga jira. Marka hadday ahaan lahayd tababarkii loo baahnaa inaan helno oo waddamadan saaxiibada nahay inaan ka helno, qalabka aan isleenahay wuxuu dadkaas soo tababartaan oo shaqada looga baahan yahay aviation ay ku qaban karaan ayaga laftigeeda in la helo oo waddanka uu haysto. Marka haddii aad haysatid dadkii human resourcega haddaad haysatid iyo qalabkii, waxaan isleenahay hadda meeshaan joogno oo run ahaantii ah meel aad u fiican marka loo fiiriyo waddanku marxaladuhu soo maray, haddana waxaan isleenahay waxyaabahaas yarka oo ka dhiman haddii lagu soo siyaadiyo inaan meel fiican oo waddamo badan oo waqti badan stable ahaa inaan ka hormari doono, ka fiicnaan doono ayaan rajaynaynaa. Marka waxyaabaha naga go-an ayay kamid tahay sidii loo horumarin lahaa waxyaabaha iyo shaqooyinka ay leedahay hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliyeed, maadaama ay kamid tahay waxyaabaha waddanka imagekiisa ama muuqaalka waddanka si fiican u bilahaya, bilicsimadiisa iyo hagaajintiisa keenaya, waddanka maxaa la yidhaha dakhligiisa qeyb fiican wax fiican ka qaadan kara oo la rabo inuu waddanku hadduu u baahdo waddan asagoo isbixin kara inuu noqdo. Run ahaantii waxyaabaha ay soo xareyn karto hay-adda duulisku ayaa qeyb weyn ka qaadan karta dakhliga waddanku inuu hagaago. Marka waxaan u baahannahay haddii ilaha yirahdo waxyaabaha necessity-ga ama baahiyaha asaasiga ah ay u baahan tahay in la dhammaystiro, noocay doontaba ha ahaato. Marka waxaan is leenahay shirkan aan ku tagnay meesha waddanka Morocco oo wadamo badan oo dad badan oo hay-ado badan oo kala duwan aan la kulanay, ama ha lahayd ama wasiiradooda hadday tahay ama hadday tahay mas-uuliyiintooda aviationkana, runtii waxaan waxyaabo badan oo ama xiriir wanaagsan oo aan isleenahay wax wada qabsi iyo kala bedelasho khibrad iyo taageerid las taageerahay ayaan runtii la soo yeelanay. Waxaan rajaynaynaa maadaama wadamada Carabta oo meesha joogay qaarkood ay yihiin wadamada adduunka ugu horumarsan aviationka iyo dhinaca diyaaradaha in ay naga siiyaan waxyaabahan uga baahannahay oo ama khibrad ha ahaato ama tababaro iyo qalab haddii noocay doontaba ahaatee inay nagala shaqeeyaan, oo ayakuna runtii way noo soo ballan qaadeen. Marka run ahaantii waxaan isleenahay kulanku wuxuu ahaa shirkaas shir noocaasa ayuu ahaa. Guddiyadii la doortayna si fiican oo aad u wanaagsan ayuu jawi aad u wanaagsan ayuu kusoo dhammaaday muddo 3 maalmood oo u dhexaysay 30-kii bishii Juun oo lasoo dhaafay iyo 2-dii bishan July.